Baasaboorada dunida ugu awooda badan ayaa lasoo saaray sanadkan 2023, waxaana warbixintaani qiimeyn fiican ka heshay Soomaaliya oo dalal badan kaga hormartay. Haddii aad warbixintan ka heshay, daawade, subscribe inoo dheh, siina share garey si saaxiibo qiimo badan adiga oo kale uu gaaro muuqaalkani. Saddex ka mid ah baasaboorada dalalka Eshiya ayaa dadka sita fursad u siinaysaa inay u safraan dalal badan oo caalamka ku yaala, sida lagu sheegay warbixintani saddexdii bilood mar ay soo saarto hay-adda la talinta dhalashada iyo deganaanshaha ee fadhigeedu yahay London. Muwaadiniinta Jabaan ayaa waxa ay fursad u haystaan in fiisa la'aan ay galaan 193 dal oo ku yaala qaaradaha kala duwan ee caalamka, waxaana wax yar u soo jirsaday dalalka Singabuur iyo Kuuriyada Koonfureed oo muwaadiniintooda si xur ah ay u geli karaan 192 waddan. Waxaa sanadkani sare u kacday dadka u kala safraya dalalka kala duwan ee caalamka, taasi oo gaartay ilaa 75%, taasi oo ka dhigan in iminka laga soo kabanayo fayraskii koroonaha oo xayraad badan saaray isku socodka caalamka. Marka laga reebo saddexda waddan ee ugu sarraysa Eshiya, waddamada Yurub ayaa weli ah kuwa ugu sarreeya marka la eego awoodda baasaboorada caalamka. Jarmalka iyo Isbiin ayaa hal kaalin iskula jira oo ah in baasaboorradooda lagu safri karo 190 goobood, waxaana ku xiga Finland, Talyaaniga iyo Luxemburg oo ay muwaadiniintooda fiisa la'aan ay u safri karaan 189 waddan. Sidoo kale waxaa kaalinta shanaad ku jira Austria, Denmark, Holland, Sweden, halka Faransiiska iyo Ireland, Bortuqiiska iyo dowladda Ingiriiskaba ay kaalinta lixaad soo galeen. Waxaa kaalinta toddobaad ayaguna soo xirtay dowladda New Zealand, Maraykanka, waxaana ay ka soo muuqdeen kaalinta toddobaad, waxaana kaalinta kula jira Biljimka, Norway, Switzerland. Kaalinta sideedaad ayaa waxaa soo xirtay ayadana Austareeliya, Kanada, Griiga iyo Malta, waxaana baasaboorradooda lagu geli karaa 185 dal. Kaalinta sagaalaad waxaa soo xirtay Hungari, Poland, waxaana baasaboorradooda lagu geli karaa ayagana 184 dal. Waxaana kaalinta 10aad soo xirtay Lithuania iyo Slovakiya, waxaana baasaboorradooda lagu geli karaa 183 dal. Dadka u dhashay dalka Afghanistan ayaa markaan kaalinta ugu dambeysa soo galay, waxaana ay u safri karaan kaliya 27 waddan iyagoo aan qaadan wax fiisa ah. Qiimeyntan ayaa waxaa laga sameeyey 199 baasaboor, iyadoo la eegayo tirada meelaha ay dadka haysta ay ku geli karaan fiisa la'aan. Waxaa sidoo kale la soo saaray waddamada ugu liita baasaboorradooda, waxaana qayb ka ah dalkeenna Soomaaliya, waxaana dalkeenna uu soo galay kaalinta 104aad, waxaana lagu geli karaa 35 dal bilaa fiiso, waxaana ka hooseeya dowlado badan ee ku jirta Yemen, Bakistan, Siiriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Haddaba daawade, haddii aad warbixintan ka heshay, subscribe noo saar, noona share garay si asxaab badan uu u gaaro. Mahadsanid.